Marka guurka lagu dhex jiro, maahmaah cajiiba baa jirta oo noloshoo dhan taabanaysa. Waxaa la yidhi kow kow baa u xun, labana labaa u xun, saddexna saddex baa u xun, afarna afar baa u xun. Waxaan ku soo dhowaanayaa buuggan iyo nuxurka ku qoran. Buuggani waa buug islaami ah, guurkeennii islaamiga ahaa ee sharafta lahaa buu ka warramaya. Inan miyir qabaa qoray, inan miyir qaba ayaa qoray. Halkaa dafkiyo kamanka laga tumayana wuu kala qashaafay. U badiya inaad ka iibsataan caawa. Xabad yaan halkaa ku arkay, xabad yaan halkaa ku arkay. Waayo ficile iibsada, daalinkuba daalinka wuu ka ficile iibsanayaa, maxaynuu ficile iibsan weyn? Intaasaan ku dhaafayaa inankiyo buugga. Maahmaaha doora oo guurka ka hor, xilliga haasaawaha lagu jiro, xilliga guurka lagu guda jiro, xilliga ay wax dhacaan, siyaabihii Soomaalidu uga mahmaahi jirtay ayaan balisyar dul taagaya. Soomaalidu inanka ama ninka inanta la haasaawaya inuu ilaaliyo ayay kula dardaarmi jireen oo waxay odhan jireen saddex kaama hadhaan: habaar waalid iyo hadimo xoolaad iyo hansi gabadheed. Saddexdaasi kaama hadhaan. Dumarkana waa la dardaari jiray oo waxaa la odhan jiray laba aamuskay ku wanaagsan yihiin, waa doqonka iyo dameerka. Dameerku hadduu ciyo waa la cawdubillaystaa, doqonkuna qalabad buu jebinayaa oo hadalkaa laga ilaaliyaa. Labadaasi aamuskay ku wanaagsan yihiin. Labana socodkay ku wanaagsan yihiinoo waa biyaha iyo culimada, socodkay ku wanaagsan yihiin. Labana fadhigay ku wanaagsan yihiinoo waa dumarka iyo dabka. Dabku hadduu hulaaqo arla dhan buu biiyaa. Dumarku hadday lug furtaanna suuraaf bay noqdaanoo abda ma leh. Iyagana dardaarankaasaa la siin jiray. Waa xilliyada guurka ka horreeya. Marka guurka lagu dhex jiro, maahmaah cajiiba baa jirta oo noloshoo dhan taabanaysa. Waxaa la yidhi kow kow baa u xun, labana labaa u xun, saddexna saddex baa u xun, afarna afar baa u xun, shanna shan baa u xun. Kow kow baa u xunoo nin dabeecaddii dad ka saartay baa u xun. Aniyo kaa lama hadlee naga daa, xarniyo maalin buu na soo egay naga daa, xarni waa xera xun. Kow kow kaasaa u liitaa la yidhi kow. Labana labaa u liito oo laba isqaba oo sirtoodoo dhammi bannaanka taallo, maalin walba waa loo gar qaadaya, abda ma leh. Labana labadaasaa u xun baa la yidhi. Saddexna saddex baa u xun baa la yidhoo waa saddex habloodoo walaalaahoo soo duday oo aqal wada seexday baa la yidhi, oo googardaa iyo kabaa iyo shalmadda isku qabsaday. Waa xerajin, waa meel aan abda lagu lahayn. Ila soco. Afarna afar baa u xun baa la yidhioo waa afar wadaadoo isku qol seexday baa la yidhi, oo midba mar aqiimay, midba mar tukaday, midba mar kacay. Iyada caynteedu meel lagu miyir qaba maaha. Shanna shan baa u xunoo waa shan nin oo walaala ah oo kala caloola baa la yidhi, oo bilaa maqaalufo ah. Shanna shantaasaa u xun. Waxaa inaga qusaysa innaga halka laba labaa u xun. Waa fahanteen soo maaha? Waa mahmaahihii sirta in gurigu dhisnaado lagu ilaaliyo. Waa mahmaahii cajiibkaa ee Soomaalida. Waxaa ka mid ahaa markay hooda iyo haynta joogto inaan lagu xisaabtamina ninku inuu wuxuu helaba siiyo, waxaad heshaba ku hurguf.
Adoon waxayn dee waxa weeyaan wixii aad haysun baad siinaysaa, laakiin markaa dee Ilaahay kuu furo ku hurguf. Saddex abwaan baa la yidhi midba dumar ka warran. Wuxuu yidhi hoodanow badi hadalkana u yaree, hala jaafaa jirqin buu yidhi, muranka ka ilaali. Qabistu sir bay leedahay, haddaad dumarka la muranta dee indhaha isla gelaysaa. Laba murantayna masawday baa la yidhi, waa isku ag dhacdeen. Waad fahantay soo maaha? Hoodanow badi hadalkana u yaree. Abwaankii kalena wuxuu yidhi iddoodana u dhammaystira, afkaagana ka hayso. Kordhi baa la yidhi. Wuxuu yidhi labada ninka labada fidcaw la tirsada kaasaa iga yaqaana, kaa weydiiya. Ninkii saddexaadna wuxuu yidhi ninkay ilmo ka dhammeeyaan ayaa ilmo ka dhammeeya. Waad fahantay soo maaha? Meeshan dulqaad baa laga dheelaa. Jurojurada yar iyo warka yaraa caantaynka ah iyo waxa waad iska dhaafaysaa. Waa ila hadashay, waxaa reer laguma qabo. Waad fahantay soo maaha? Nin weynoo gaadiidaa la doonaya. Waad fahantay soo maaha? Waa maahmaahihii reeraha lagu hayn jiray. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaahaha xalka noqonaya laba dirir baa lagaga midho dhaliyaa, waa naftiyo shaydaanka, sutidaa loo qabtaa. Labana dadaal baa lagaga midho dhaliyaa, waa diintaada iyo dunyadaada. Labana dulqaad baa lagaga midho dhaliyaayoo waa afadaada iyo eheladaada, waa labada kuugu dhow eed mar walba ku cindan tahay. Labadaana dulqaad baa lagaga midho dhaliyaa. Waxaan ku soo gebagabaynayay hadal waa la abiyaa, waa la soo ururshaa buu idhi Hadraawi, Allah u naxariista. Waa isla ninkaan ka hadlayay. Waxaan ku soo ururinayaa inaan kaa buugga ka ficilay iibsada caawa hadalkoo urursan. Wabilaahi towfiiq.